Waxaynu warbixinteena aynu ku jeeleecaynaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay xarunta baarlamaanka Somaliland ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf fanaanka caanka ah Cabdikariin Muuse Jaamac oo loo yaqaano Fanaan Jeego. Waana kan xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan oo ugu horeyn ka waramaya ujeedada ay u guddoonsiiyeen fanaankaasi.
Raxiim. Saaka waxaanu joognaa labadii gole dhexdoodii, labadayadii guulwadaha halkan taagan waa aniga Nacnac. Weligiin ba yidhaahda, laakiin saaka waa iska qiranayna. Halkan waxaa nala jooga alfanaan, waa wada garanaysaan, Jago Cabdirashiid Cabdikariin oo fanaan weyn ah oo aanu shahaadad siinayno, aanu ugu talagalay aniga iyo Nacnac inaanu ku maamuusno arrinkii wanaagsanaa ee uu Gadar ka sameeyey. Waa ka war haysaan beryahan fanaaniinta waa la xadayaa, marba Xamar baa la geeyaa, calan buluugaa la huwiyaa. Odaygan shahaadadda waxaanu ku siinaynaa maanta laba arrimood. Midi waa taa muwaadinnimada xalaasha ah oo aanu doonayno fanaaniinta kale oo dhammina inay ku dayato, ee uu diiday calankii Soomaaliya ee aynu kala tagnay in uu garbihiisa la saaro. Taasi waa mid. Ujeeddada labaad ee aanu shahaadadda u siinaynaa waxa weeye, wuxuu nooleeyey qaacigii heesihii hore ee lumayey buu dib u cusboonaysiiyey, isaga iyo tiimkiisa Cabdinaasir Yabale. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo fanka lumaya ee aad badbaadiseen. Laakiin muhiimaddu maanta fan maahee, waa geesinimada calankii buluugga ahaa uu diiday in garbihiisa la saaro. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa iga dambayn doona guulwadaha iga weyn Nacnac, aan ku wareejiya isaga.
Dhankiisana xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa ka dareen celiyey shahaado sharafta ah ay guddoonsiinayaan fanaankaasi caanka ah ee Fanaan Jeego. Waxaanu xildhibaanku xusay inuu fanaankaasi uu ka helo heesaha qaraamiga ah ee uu ku luuqeeyo, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaana hadaladii xildhibaankaasi ka mid ahaa.
Soo maamusay fanaanka geesiga ah ee dee fanaaniintu waa badan yihiin, geesiga ee Gadar ee diiday calankii Soomaaliya in la saaro, Cabdikariin ayaanu leenahay welcome. Waddankaaga wuu ku baahan yahay, annaguna wuu ku baahannahay. Meeshaa joogtaanba waddankiina iyo magaciisa sumcadiisa ilaaliya. Taas waa taa. Ta kale waxaan jecelahay oo kale heesaa qaraami u qaadaa. Anuu qaraamiga horaan ahaa, laa ilaahay laa ilaahay markaan la qaadayo habeenka igu soo golo kama sexdo. Kuwa kale waa iska batiya, kuwa iminka cusub ee waa ku jecel iyo jecesho, laakiin qaraamiga hore hees waa kuwa. Waxaan leenahay Cabdikariin adeer ka sii wad adeer, waddankaaganu ahlan wasahlan. Heesaa qaraamigana waanu u baahannahay. Idaacaddana waxaan jecelahay had iyo habeenba in heesaagaa laga soo daayo, saasaanu jecelnay naga guddo.
Dhankiisana wablaayar weelkate. Geesta kalena fanaanka weyn Cabdikariin Muuse Jaamac oo loo yaqaano Fanaan Heego ayaa goobtaasi kaga dareen celiyey sidan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaan ka hambalyeynayaa oo uga mahadnaqayaa labadan xildhibaan ee sharafta leh ee si sharaf leh iigu hambaliyeeyey, igu maamuusay inay shahaado sharaf igu dhex siiyaan golahoogii dhexdeedii oon maanta dhex taaganahay. Taasina waxaa keentay sidaan anigu aan yeelay ayay igu siiyeen shahaado sharafkaas, anigoo Gadar lay geeyey oo laygu yeedhay inaan bandhigfaneed ka qayb galo. Yaa markii aan bandhigfaneedkii u tegey, weji kaloo cusub layga hor keenay. Wejigaa kalee cusubna muxuu noqday? Inaa laygu idhaahdo calankii Xamar ee buluugga hagoogoo ku hees. Aniguna waan diiday. Sharafna iimaaha inaan anoo Somalilandna aan calankaa Xamar huwado. Waan diiday, waan iskaga yimiday. Marka waxaan yidhi anu xafladdiinniina kama qayb galayo, anuu marnaba marnaba horta kama maarmayo calankayga Somaliland, waan jecelahay, iyo dalkayga iyo dadkaygaaba. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaana.
Isla dhinaca soo jeedinta iyo isku habeyntuba oo anigoo ah Cidruus Cismaan. Intaynu barnaamijkan lamid aynu ku kulmi doono, akhyaara, isma dhaafno.